Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Xuluul waa madal u dhexeysa xirfadlaha madaxa bannaan iyo macaamiilka raadinaya shaqo hufan in loo qabto. Madashu waa goob suuqeed oo loogu talagalay in kor loogu qaado habka ay ku wada xiriiraan macaamiisha iyo xirfadleyda Soomaaliyeed. Faa'iidooyinka Xuluul ay kugu soo kordhin karto waxaa ka mid ah in aad hesho macaamiil haddii aad tahay xirfadle raadinayso in shaqo loo qabto, halkaasna aad uga faa'iidaysato aqoontaada si aad dakhli uga samayso. Haddii aad tahay macmiilna, waxaad heli doontaa xirfadle shaqadaada sida ugu habboon kuugu qaban karo, adigoo heli doontid damaanaqaadka Xuluul. Waxaan u gudbi doonaa isdiiwaangelinta iyo sida aad uga samaysan karto Xuluul ciwaan. Haddii aan bilowno, markii Xuluul aad saan webkeeda u booqato ama websitekeeda, waxaa kusoo bixi doona qayb login iyo qayb sign up. Hadda hadafkanaga ama ajendahanaga waa inaan isdiiwaan gelino, ciwaan aan samaysano. Sign up ayaanu taabanaynaa. Sign up markii aan taabanno, waxaa lagu weydiinayaa hab noocee rabtaa inaad isku diiwaangeliso. Waxaa rabtaa inaad noqoto freelancer ama xirfadle, mase waxaad rabtaa inaad noqoto macmiil ama client? Midda aad doonayso. Waxaan ku bilaabi doonaa macmiilka. Continue ayaanu leenahay. Kadibna waxaana la tusiinayaa sign up process. Macluumaadkan ayaanu buuxin doonaa. Magaca Mustafe ayaan ku qoray usernameka. Hoostan waxaa liigu tusiyey oo liigu yiri, "Congrats, your username is available." Meeshan haddii calaamad gudan ay kasoo baxdo, lagu dhaho usernamekaada diyaar ma ahan ama hore ayaa loo qaatay, fadlan raaci magac xaraf ku gaaray ama magac kale oo ku gaaray, adigoo ku qori karti 101 iyo waxyaabaha la halmaalo ama lambara adiga gaar kuwe. Laakiin hadda aniga usernamekeyga available waayo, Mustafa ayaanu ku soconaya. Emailkeyga ayaan gelinaya. Emailkeyga markii aan geliyay, waxaa lagu yidhi, "Congrats, email is available." Haddii emailkaada uusan available ahayn ama hore isu diiwaangelisay, ogow dib dambe isuma diiwaangelin doontid. Haddii email qaldan halkan aad gelisana, ogow ciwaankaada kuma furmi doono. Waxaa lagu weydiin doonaa verification code si aad u xaqiijiso emailka aad gelisay inaad adiga leedahay. Halkan phone numberka ay ku qoran tahay, telefon numberkaada geli. Telefon numberkeyga markii aan geliyey, waxaa ii soo baxay, "Congrats, phone is available." Lambarkeygana wuu shaqeynaya, waa available. Horey aan u dhaqaaqaynaa, password ayaanu samaysanaynaa. Isku day ina password strong eh oo dadka aysan guess garin karin ama lagaa jabsan karin inaad isticmaasho. Passwordada markii aad gelisa, password aad dhahdid and then confirm password eh, then si passwordadaada ay u lahaadaan hubi. Hadduu islahaan waayo, systemka ayaa kuu sheegi doono oo ku dhihi doono passwordada isma lahan ee isu ekeysi. Haddii ay isleeyihiinna, sida halkan kuu muuqato ayaa lagu dhihi doonaa password match. Shuruudaha aqbal, hubi inaad ahayn computer, then sign up taabo. Markii sign up aad taabato, pagekan ayaa kuusoo bixi doona, sidii hore aan kuugu sheegay, oo lagu dhihi doono verify your account. Lamber OTP ayaa kusoo dhici doona emailkii aad horey u gelisa meesha. OTP ga waa kan iisoo dhacay. Kadib OTP ga ayaan copy leeyahay. Waxaan ku laabanayaa meeshii, inta ayaan ku paste garaynayaa. Paste markii aan dhaho, verify account ayaan taabanaya. Accountkayga wuu ii furmay. Haddana wax keliya oo ii dhiman waxaa weeye in aan set up gareeyo. Gadaal ayaanu ka baran doonaa sida accountkaaga u set up gareyn karto. Isdiiwaangelinta xirfadlaha waa wadadii ama tillaabooyinka aan qaadanay ayay la mid tahay. Si toose ayaadna diiwaangelintaada ay u dhici doontaa, insha Allah.